Markaa saxaabi baa ka mid ka ayaa la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dee khanaa'imkii wixii la qaybiyey. Icdil yaa rasuula Allah, wuxuu idhi nebi allow, hanti baad qaybisay, laakiin waxa wanaagsan inaad ka cadaalad fasho, ayaa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kelmaddii ayaa dhibtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weylak man yacdil in lam akun acdilu ana, hooggaagay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa cadaalad falaya haddaad aniga itiri oo Ilaahay qur'aankii igu aaminay aad tidhaahdo ma cadaalad falaysid? Khibtu wa khasirtu in lam acdil, waan hoogay oo waan khasaaray buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaanad cadaalad falin. Markaa saxaabadii kelmadda markuu saxaabigu lahaa, yacni bashar bay ahaayeen saxaabadu, nooc walba leh. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid qanciya ayuu ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi war ma anigu waan hoogay oo waan khasaaray haddaan muslimiinta u kala cadaalad fali waayo. Dabeete Cumar binu Khadaab ayaa yidhi yaa rasuula Allah, laqad naafaqa fulaanun, hebel xadkii buu ka dhaafay, kol hadduu adigii ku yidhi cadaalad fali maysid oo Ilaahay qur'aankii kugu aaminay, waxaan doonaya inaan halkiisa ku dila, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu runtii ku celiyey kelmaddii ahayd laa taqtuluuh xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaaba. Ereygii maalintii uu yidhi Cabdilaahi bin Ubay binu Salool buu rasuulku ku yidhi saxaabadayda nin ka midii wuxuu doona ha yeele eh, ha xadgudbee ha dilina. Macnaheedu waxa weeye hadal qofka laguma dili karo. Walidaalika xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inkastoo a'immada muslimiinta ay leeyihin rasuulka in la caayo dil baa ka waajibaya, yacni waxa weeye haddii qofka oo xadkiisa uu yahay, culimmada muslimiinta ay yidhaahdeen, laakiin waxa weeye haddana rasuul allow maad cadaalad falin iyadoo lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana rasuulku wuxuu uhi waar iska daayay. Waa xorriyaddii islaamku uu sameeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam hoggaanka uu ka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu tilmaamay: ina haada wa asxaabahu yaqra'uuna alqur'aana laa yajaawasu xanaajirahum yamraquuna minhu kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Xadiiskaa runtii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kan iyo asxaabtiisu waa kuwa qur'aanka akhriya ee aanu dhaafin, yacni waxa weeye aanu cunaha u dhaafin. Wuxuu ka gudbaa buu yidhi qur'aanku sida ma garatay marka leebka la gano, yacni waranka marka la gano ee uuga baxo meesha laga ganay oo kale ayuu qur'aanku uga gudbaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan wuxuu leeyahay muslimiinta waxaa ka mida dad islaamka afka ka sheegtay laakiin aan diinta fahmin, fahmin, diinta fahmin, diinta fahmin, diinta fahmin, diinta fahmin. Iska daa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha dilina. Wa ficlan waxaa ka mid ahaa dagaaladii uu Cumar binu Khadaab la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk wuxuu ahaa dagaal Shaam ku wajahan, waa dhul aad iyo aada u fog. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada oo dhan wuu sheegay, muu sheegi jirin cafwan. Haddii bari loo baxayo galbeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada u dhaqaajin jiray, haddii koonfur loo baxayona waqooyi buu u dhaqaajin jiray, haddii allahuma salli calaa sayidina Muxamedin galbeed loo dhaqaaqayana bari buu u dhaqaajin jiray, dabeete wuu soo leexin jiray. Macnaheedu si aan loo ogaanin meesha uu u socdo rasuulku wuu fooftaan habaabin jiray cadowgiisa. Laakiin dagaalka Tabuuk laydhaa rasuulku wuu sheegay meeshaa fog baynu tegaynaa, waa dhul fog, waa dhul aynu nimankii boqortooyadii Roman Empire-ku ay haystaan, qof walowba waxaad isagu soo diyaargarow. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam hanti badan buu ururiyey. Marka Cumar bin Khataab wuxuu yidhi markii la ururinayay hantida ayaa waxaan is idhi Abubakar bin Abi Quxaafa oo aan marnaba gaadhi waayey fadligiisa iyo lakcabsigiisa iyo cilmigiisa iyo toosnidiisa ayaan is idhi maanta ka dheeray buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi war nin walowba waxaad haysa keen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi hantidaydii oo dhan baan kala badh u qaybiyey, badh keliyaan ka imid, intii kale oo dhan baan u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi yaa rasuul Allah, Wixii aan hantila lahaa nus baan maanta keenay. Dabeete Abubakar baa yimid, markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, waa kaa hantidaydii dhammaantood, kol haddaad tidhi dhib baa ina haysata. Maalintaasaan Abubakar ka hadhay buu yidhi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, oo rasuulku uu weydiiyey oo uu yidhi, maxaad carruurtaadii uga timid? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imid, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Oo waxa weeye Ilaahay baan ku halaynayay islaamka ee yaa rasuulallah jihaadka ku gal. Wa ficlan Cumar binu Khataab radia allaahu canhu talooyin badan buu ku lahaa dagaalka Tabuuk, iyada oo aynu tilmaannay inuu hantidiisii kala barhbixiyey. Waxaa la markii la baxay ee la socday ee safar dheer la galay ayaa waxa laaliyey wixii saad muslimiintu ay siteen uu soo gabaabsi noqday. Dabeete saxaabadii baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaa rasuul Allah, bal ka waran xoolahan aanu raranayno, awr baa jirta, qaarna waa kuway fuushan yihiin iyo fardihii, qaarna waa kuwii waxay ku raranayeen. Yaa rasuul Allah, wax kale ma hayno, saadkii waa dhammaaday. Ka waran haddii aanu qalanno xoolahan, yani kuwan aynu dee alaabtii inoo saarantahay, oo nin walba intuu isku berigii hore dee waa tii xoolaha la isku moofayn jiray, oo nin walba dabeete qalabkiisa uu ka buuxsado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kol hadday gaaja inoo geysay oo safarkii inagu dheeraaday oo subxaana Allah aynaan wax kala haynin, waa idiin mubaax. Dabeete Cumar binu Khataab baa arrintii maqlo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yimi, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, haddii alaabta xaggaynu ku qaadi buu yidhi. Alaabtii ilan waxaasoo alaabi waa alaabtaynu dagaalka ku gelayno, dhul fog baynu tagnay oo waad og tahay Madiine ayaa madadkeenniina ugu dhow. Haddii xoolahan alaabtii noo saaran tahay saxaabadu ay wada qashaan, yaa rasuul Allah, oo aad iyagii u oggolaatay, maxaa alaabteenna qaadaya? Oo ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkiibaa ku duxay. Dabeete wuxuu yidhi, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, dee Ilaahay inoo bari. Dabeete saxaabadii baa la yidhi, waa nin walba waxdaysa keen. Ninbaa jab yaroo timiro hela, subxaana Allah, ninbaa jab yaroo kimise hela, ninbaa ninbo shay yar in yaroo ma garatay heeda, wixii baa dabeete weel la iskugu keenay. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida alimaam Muslim uu wariyey, halkii buu Ilaahay ku bari, Ilaah waxaanu kaga maaranno noo barake. Muslimiintii baa kuyii soo gashay, nin walba xalaaliyo wuxuu alaab haystay buu buuxiyey. Haddana waxa weeye saadkii waa sidiisa. Weelkii markuu buuxsamay, halkii markii hore ay ahayd xoolaha oo dhan in la qalo, ayaa wuxuu u tilmaamay Cumar binu Khataab rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka roon tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo xaaladaha adayga ah, isaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaya. Wa ficlan Cumar binu Khataab radia allaahu canhu waxa uu ka mid ahaa xaqbaddii koowaad ee talada muslimiintu ay ku dhisantay. Culimmadu waxay leeyihin wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu axaadiista badnaa, axaadiista weliba saxiixa ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 539 xadiis ayuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhammaan qaybaha diinteennu ay ka kooban tahay, ee iimaanku ugu horeeyo, ee salaadu ay ku xigto, ee soonku uu ka mid yahay, ee xajkii uu ka mid yahay, ee axkaamtii shareecadda oo dhan ay ka mid tahay. Weliba axaadiista yacni ugu tayada badan leh dadkii wariyey buu ka mid yahay Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. 539. Culimmada qaar waxay dhahdeen waa 537. 26 xadiis Bukhaari ayaa gaar la noqday, 21na Muslim, 34na yacni labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Walidaalika waxa weeye Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu axaadiista uu tilmaamay ee runtii layaabkale waxaa ka mid ahaa xadiiska yacni niyada ka warrama oo tilmaamaya. Xadiiska Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu ayaa wariyey: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iطalaca calayna rajulun shadiida bayaada athiyaabi shadiida sawaada ashacri laa yura calayhi atharu asafari Fajalasa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa faqtayhi waqaala: yaa Muxamed, ikhbirnii can alislaam. Waa xadiiska tilmaama maalin maalmaha ka mid a annagoo rasuulka la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa ninbaa soo baxay, dharkiisu aada u cad yihiin oo timihiisu aada u madow yihiin, walaa yacrifuhu mina axad, raadkii safarkuna kama muuqdo, qof annaga naga midiina ma garanayo. Ilan qofka aan la garanayn waa qof safar ka yimid, macnaheedu waxa waa shakhsi aada u nadiifa, jidhkiisa iyo naftiisuba ayuu ah. Rasuulkuu ku tiiriyey labadiisa jilib buu labadiisa jilib ku tiiriyey, labadiisa gacmoodna labadiisii bowdood buu saaray. Dabeete wuxuu idhi: islaamka iiga warran. Waa xadiiska islaamnimada ka warran. Iimaanka iiga warran buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa xadiiska iimaanka ka warram. Ixsaanka iiga warran buu yidhi. Waa xadiiska ixsaanka ka warram. Markii dambena waa ka weydiiyey, yacni mata asaaca? Qaala: ma almas-uulu canha biaclama min assaa'il. Haddaba saacadda iiga warran buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo wakhtigu dhacayo. Qaala: ma almas-uulu canha biaclama min assaa'il. Ka wax la weydiinayo, ka wax weydiinaya ugama aqoon badna. Rasuulku wuu garanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan haddaba calaamadaheeda iga warran buu yidhi: an talida alammatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa marka ay hooyadu dhasho qofkii yeelanayay. Subxaana Allah. Culimmadu waxay yidhaahdeen ilayn hooyada ilmaheedu addoonsan maaye waa aakhiru zamanka oo waa marka caaqulwaalideynku ilmuhu uu hooyadii ku dhibbato weey bay culimmadu yidhaahdeen. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaan. Waa markaad aragto dadkii reer miyiga ahaa ee kabaha la'aa ee aan waxba haynin oo dhismayaasha dhaadheer u baratamaya. Aakhiru zamanka in hantidu ay badanayso, cid walba ay magaratay wax yeelanayso ayaa uu tilmaamay. Wa ficlan Cumar binu Khadaab xadiiska inta aynu inagu uga jeednaa waxa weeye, mar allaaliya markii 3 cisho ay ka soo wareegtay ay yidhi: atadruuna man isaa'il? Cumar binu Khadaab oo ma garanayseen buu yidhi kii wax idin weydiinayey. Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaaluu: innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Wuxuu ahaa Jibriil calayhi asalaam oo doonayey su'aalaha rasmiga ah ee aad diintiinna ku baranaysaan ee ku ogaanaysaan, si aa u ogaataan aniga waxay weydiinayay buu ahaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan yani waxa weeye xadiiskaas waxa uu tilmaamaya waa axaadiista runtii islaamka aad uga warranta, waa xadiiska uu wariyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahaa sida uu ka warramay Abu Hurayra, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa naga kacay, markaasuu naga raagay. Wa ficlan yahuud baa ku dhex noolayd Madiina, saxaabadii baa mudday sugeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waanu shakinay buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi anaa ka daba tegey dayr yar oo ansaartu ay lahaayeenoo agteeda ah oonu isleenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u istijo tegey, ayaan anugu meel yar oo daloosho buu yidhi ayaan faqay, dabeete halkii baan ayaan moogta ka galay buu yidhi dayrkii. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dayrkii markaa ku jira ayaa igu baraarugay. Maa laka yaa Abaa Hurayra? Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, waanu shakinay, waad raagtay, walidaalika waxaanu isni waa intaasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaata ay ku dhacday. Rasuulkaa yidhi waan caafimaad qabaa, waanan kaa daba imanaya, laakiin labadaa kabood qaad oo u sheeg cidda dayrkaa dhinacaa ka xigta ee muslimiinta ah, qofka yacnii yidhaahda kelimatu laa ilaaha ila Allah isaga oo rumaysan inuu jannada gelayo u sheeg. Dabeete Cumar binu Khadaab baa show markiiba ka soo dababaxay Abaa Hureyre. Markuu raagsaday ayuu isaguna ka soo dababaxay si uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u hubsado. Wuxuu idhi war xaggeed ka timid Abaa Hureyre? Wuxuu idhi rasuulkaa laba waa maxay kabahani? Kabahan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ii soo dhiibay. Walidaalika waxa weeye oo kabahani maxay ahaayeen? Rasuulku wuxuu doonayay in laygu yacni waxa aan sida risaaladeeda la garto. Oo muxuu kugu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ninka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah idhaahda, muxamadan rasuulullah, jannaduu gelaya ee yaqiinsan.
Dabeete Cumar bin Khadaab baa sidaa u riixay. Waar ha u sheegin dadka, buu yidhi, arrinkaas aynu kala hadalna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii muslimiinta oo dhan la yidhaahdo ninkii laa ilaaha illa Allah yidhaahdaba jannaduu gelaya, waxaa dhici doonta, buu yidhi, idan yatakilu, waxaa dhici doonta inay fudaydsadaan acmaasha oo dhan, oo nin walba intuu kelimatu laa ilaaha illa Allah yidhaahdo uu dhinacaa u seexda, buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dabeeto Abaa Hureyra ayaa dhibsaday riixistii Cumar binu Khadaab. Saxaabi itaal daran buu ahaa Cumar binu Khadaabna, dee quwadiisa waynu ka warran. Rasuulkiiba Abaa Hureyra oo yaaban buu rasuulku ku soo baxay. Abaa Hureyre, maxaa kugu dhacay? Wuxuu, yaa rasuul Allah, anigoo aan risaaladiiba gaadhsiin aadi dirtay ayaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arrintii igu qabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Cumar binu Khadaab ku yidhi, yaa rasuul Allah, haddaad tidhaahdo ninka yidhaahda laa ilaaha ila Allah ee yaqiinsani jannaduu gelaya, dadku camal fali maayaan. Adaan kugu waafaqay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Muslim baa wariyey. Walidaalika waxa weeye tafsiirkiisa culamaa ulcaqiida way ka hadleen. Macnaheedu waxa weye qofka muslimka ah ee muwaxidka ah, xataa haddii acmaal yacni naarta gelinaysa uu magaratay ku galo, aakhirka waa laga saarayaa marka ay ka dhammaato ee intii laga jaro, ayaa caalimada muslimiintu ay ku fasireen. Laakiin Cumar binu Khadaab fahamkiisii qaaliga ahaa wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, haddaad tidhahdo ninkii laa ilaaha illa Allah yidhaahdaaba jannaduu gelaya, dee meesha waa lagu kala tegi doonaa. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu la qaatay. Waxaa xusid mudan maalin maalmaha ka mida siduu ula noolaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo saxiifad sita ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu tuso. Saxiifaddaasi waxaa la yidhaha waxaa ku sugnaa hadallo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yidhi oo Towraaddii ka mid. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiifaddii buu ka qaaday. Ya bnu lkhadaab, waladii nafsu biyadihi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya, laa tas'aluuhum can shayin fayukhbiruukum bixaqin fatukadibuu bihi aw bibaadilin fatusadiquu bihi, waladii nafsu biyadihi low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay muslimiintu inaanay khilaaf la iman oo meel aan qur'aanka ahayn aanay waxba ka qaadan. Ilan diimihii oo dhan waa la nasakhay oo shareecaddeenna lagu nasakhay. Walidaalika maadaama qur'aankii uu yimid, qur'aankaa wada koobaya, rasuulku waxa uu diidayay in yahuuddii meeshaa joogtay ay yidhaahdaan waa towraaddii saxda ahayd oo wax ay ka qaataan iyadoo qur'aankii ay haystaan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muusa hadduu nool yahay maa xalla lahu ilaa an yatabacanii, umay xalaal noqoteen inuu wax kala sameeye mooyaane inuu il raaco. Walidaalika Cumar bnu Khadaab markiiba uu istaagay, waxaanu qaatay amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan dakaagii Cumar binu Khadaab iyo siduu ula dhaqmi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin saxaabada, sida Abaa Muusa Alashcari uu tilmaamay, saxaabada la hadlay. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Wuxuu uhi, wax allaaliya waxa doontaan i weydiiye, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadku dee isku wada mid maaha. Saxaabi baa istaagay, wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, aabbahay waa ayo? Isaguu ku yidhi, abuuka Xudaafa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid kale halka isaguna iska taagay, markaasuu yidhi, man abi yaa rasuul Allah, anigana aabbahay waa ayo? Qaala, abuuka Saalim mawlaa Shayba. Yani waxa weeye Saalim buu aabbahaa adigana ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku isku wada garaad maaha. Naxnu macshar almuslimiin, yani naxnu macshar alambiyaa, natakalamu annaasa calaa qadri cuquulihim. Cumar bnu Khadaab baa arkay in rasuulku wuxuu u jeeday arrintii mowduucii ay ka baxday. Ila waatan arrinkii gale, aniga aabbahay waa aye. Rasuulkii su'aal aan dee waxna ka ratibmayn inay weydiiyeen. Dabeete intuu istaagay ayaa uu kelmaddan yidhi, radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya. Kelmaddaasuu aada ugu qayliyey Cumar bnu Khadaab. Ilaahay baanu ilaahnimadiisa ka raallinahay, islaamkaanu diin ahaan u qaadannay, Maxamedna inuu nebigiisii yahay baanu rumaynay, buu yidhi. Muslimiintii buu ka dhex yidhi. Dabeete markaasaa la iska aamusay. Macnaheedu Cumar bnu Khadaab wuxuu la waar wax diinta ku saabsan iyo cilmiga iyo wax wax idiin kordhinaya.
Weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye aniga aabbahay yuu ahaa ha weydiinina, itijaahii buu ka leexiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa runtii xusid mudan Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu xidhiirhkii qiimaha badnaa ee uu la lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay xullad noocii magaratay xariirta ahaa ah intii aan la xaaraantinimayn. Dabeetna wuxu uhi, yaa rasuul Allah, boqorradu waa kuwan isticmaale eh, malaha yaa rasuul Allah waxa wanaagsanaan lahayd inaad muslimiinta u qaado. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, innamaa yalbasu alxariira fi ddunya man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Yacni waxaa loogu talagalay xariirtaasi inay isticmaalaan dadka aan nasiibka ku lahayn aakhiro. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam buu iska daayey. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii dambe ayaa waxaa loo keenay burdad go'yaashan la isticmaalo ama dee marna loo isticmaali karo xagga sare, marna xagga hoose loo isticmaali karo, oo laakiin aad iyo aad u qaaliya. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, qaade buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, maad iga daysid? Wuxuu yidhi, maya, qaado. Walidaalika waxay leeyihiin culimmadu dareenkii dharka qaarkood inay wanaagsan yihiin ahaa iyo soo dhoweyntii Cumar binu Khadaab uu soo dhoweynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu magaratay dareenkiisa si uu ixtiraamo ayuu lahaa. Cumar uu adigii lahaa shalay tan xariirtee mid kale oo ka wanaagsan oo inoo xalaala la helay adigu inoo hay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo weliba adigu qaado. Oo ficlan waxaa xusid mudan inankiisa sidaas le Cabdilaahi binu Cumar ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cumar binu Khadaab, burdadaa labaadna sii Cabdilaahi binu Cumar isaga. Walidaalika waxaa la leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam hibada uu bixiyaa way ka gedisnayd hibada dadka kale la siin jiray. Cumar binu Khadaab iyo inankiisu siday ugu weynaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labadoodaba ashyaaga qaaliga ah inuu u hadiyadeeyey ayaa axaadiis sugani ay tilmaantay. Waxaa xusid mudan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa dadkii aada u diidi jiray ibtidaaca, in diinta waxaan ku jirin lagu soo daro. Maalin maalmaha ka mida ayaa saxaabiga loo yaqaana Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari oo xufaaddii saxaabada ka mid ahaa ayay isa soo raaceen. Dabeeto Hishaam binu Xakiim oo Suuratulfurqaan akhriyaya ayuu dhegaystay, aad buu dhegaystay. Dabeeto wuxuu arkay aayaadka qaarkood oo uu si kale u akhriyay. Dabeete Cumar binu Khadaab baa ku celiyey. Markii dambe uu Hishaam u yeedhay, wuu soo kaxeeyey. Wuxuu uhi, waar Qur'aankan aad akhriyaysa xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, waa kii aan ka dhegaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo ma waxaad leedahay imanka rasuulkan sidaa kaga maqlay? Haa, ila keen waaye. Waxay u tegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, Hishaam baan soo kaxeeyey, Suuratulfurqaan buu akhriyeyey, bal ka dhegayso sida uu akhriyay. Hishaam baa akhriyey. Markii uu akhriyey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, Cumar binu Khadaaboo bal adna akhri. Cumarna wuu akhriyey. Wuxuu yidhi, labadiinuba saxbaatiin, ina hada alqur'aana nusila calaa sabcati axruf. Marka lahjadii carabi 7 qiro ayaa qur'aanka meelaha qaarkood uu ku yimid oo ku salaysan dadkii carbeed ee wakhtigaa ku dhaqnaa, yani waxa weeye dhulkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeedhay. Walidaalika waxa weeye qiro aanu Cumar binu Khadaab hore u maqal. Dabeete wuxuu isiri, war ninkani diintiiba waa leexiyey. Imanka xikmadda maxaa ka mid a? Maalan innagu yani qiraa'atu Xafs ayaynu yani waddankeenna laga yaqaan. Walidaalika waxa weye haddaad warash ugu akhrido odayaasha waxa weeye ma garatay, yani xikmadday ka mid tahay. Bal Cumar binu Khadaab baa la yaabay oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida qiro kale oo saxaabi akhriyey buu la yaabay. Markaasaa saxaabigii intuu soo kaxeeyey buu u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xikmadday ka mid tahay in qofku marka uu dadka tukinayo qiraa'ada ay dadku garanayaanee caamada muslimiintii ay u badan yihiin, qiraa'atu Xafs ayaynu u badannay.
Laakiin waxa weeye haddii qiro kale oo maalan caalam alislaami meelaha qaarkood, masalan alimaam Maalik, masalan almaqrib alcarabi oo kale laga akhriyo, waxaa laga yaabaa odaygeenii 80 jirkaa ama 70 jirkaa ee qiraa'atu Xafs soo gaadhay inuu yidhaahdo, war wadaadkan yare talow maanta idin tukanaya ma qayb buu subxaana Allah meel yar ka soo eegay, sidaa uu yidhaahdo. Walidaalika laakiin inagu halka matalka aynu uga soo qaadanayna, Cumar bnu Khataab radia allahu canhu muu oggolayn in qur'aanka wax lagu soo daro ama sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam in yar la weydaariyo. Intii uu fahmi waayeyna waa kaa inta uu soo kaxeeyey u keenay saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.